Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah duulimaadyadii ugu horeeyey ee xujay Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 430 qof oo gaaray Sacuudi Carabiya. Olole dib loogu furayo wadooyinka muddo xirnaa ee ka bilowday magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduuda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo bulshada kula dardaarmay inay soo sheegaan cid kasta oo rabshad ka wada horumarka gobolka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne oo soo dhaweeya Prof Maxamed Xaaji Mukhtaar oo kamid barayaasha jaamacadda Mareykanka. Baraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay inay hormarinayaan awoodda ciidankiisa. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2025-ka. Warka waxaa idiin aqrinaysa anigoo Iqra Cabdi Xirsi ah. Markaana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay duulimaadyadii ugu horeeyey ee xujayda Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 430 qof oo ka amabaxay magaalada Muqdisho oo gaaray dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato xujaydii ugu horreysay oo dalka Soomaaliya ka timid oo maanta timid Sacuudiga oo cibaado u timid, inaan ka mid noqdo dadkii soo dhoweynayey. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo loogu adeegayo xujayda, hadday noqon lahayd diyaaradda Daallo Airline oo soo qaaday iyo hadday noqon lahayd bicthada oo maamul wanaag iyo ay ka muuqato goobihii la dejin lahaa, qaabka loo habeeyey, brotocool fiican loo sameeyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nidaamkaas arko. Waxaan soo kormeernay goobihii ay degi lahaayeen oo ilaa xalay aan joognay, sidoo kale qaabkay u soo degeen, nidaamka iyo sida kala dambeynta iyo gaadiidka, si aan uga taxadarno inay dhaliilo iyo wax khalada yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa ama shirkadda Daallo Airline ha noqoto ama bicthada ha noqoto ama wasaaradda xajka iyo awqaafta ha noqoto. Kormeerkaas iyo ka qaybgalkaas soo dhoweynta wuxuu noo kordhinayey farxad iyo in adeeg fiican loo sameeyey xujaydii imaanaysay waddanka Sacuudi Carabiya ee beytka Ilaahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Sacuudi Carabiya soo dhoweyntii sharafta lahayd oo ay u samaysay, maxaa la dhahaa, xujaydii timid iyo siday u soo dhoweeyeen iyo diyaafadoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waana u qalmaan in loo mahad celiyo. Sababtu waxa weeye iyadoo beytka Ilaahay ay tahay, haddana qaabkay u maamuleen baan aad ugu mahad celinayna. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Daallo Airline oo Maxamed Abusiti oo odayaashii aas-aasay ka mid ahaa uu dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena bahda Daallo Airline samir iyo imaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saciima oo soomaalinimada iyo horumarka ganacsiga ku habboonaa. Ilaahay jannada ha ka waraabsho.
Marka hore, munaasibadan soo dhoweynta xujaajta ee sanadka 2025 ama 1446, munaasibadda aan Daallo Airline kusoo dhoweynayso xujaajteeda, waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan halkan taasi tiiraanyada ka diro oo aan u dirayo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda Daallo Airline Xaaji Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite geerida ii ku timid. Ilaahay waxaan uga baryayaa casaa wajalla inuu geeyo, ku casuumo jannooyinkiisa. Anigoo ku hadlaya mar labaad magaca Daallo Airline Sacuudi Arabia, magacayga iyo magaca caailada reer Gabaxadi, waxaanu mar labaad u diraynaa tacsi Xaaji Maxamed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Olole dib loogu furayey wadooyinka muddo xirnaa ayaa ka bilowday magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduuda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo qayb weyn ka qaata asigana magaaladan howlaheeda. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay ganacsade, wax badan ayaa noo tartay. Insha Allahu tacaala ganacsato badan oo kulamidana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iyagana inay qayb weyn ka qaadan doonaan. Waxaan rabnaa, Soomaalida waxay tiraa dal walba dadkiisa ayaa dhisa. Deegaanadan dadka ka soo jeeda.
Waxaan rabnaa inay qaybo waaweyn ka qaataan, walow ay jiraan dad badan oo dhalinyarada ah iyo ganacsatay intaba dad qayba ka qaatay hadda horumar ka socdo. Inta dhimanna waxaan rabnaa insha Allah taala inay kusoo biri doonaan, ay wax ka qaban doonaan dayactirada isbitaalka, iskoolka, saldhigga, waxyaaba badanaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Howlo koob nooma joogto insha Allah tacaala. Dhammaanna waxaan rajeynaynaa iyagana in la bilaabi doono howlahooda. Waa howlaha noogu xiga wadooyinka markaan ka dhammaano insha Allahu tacaala. Xildhibaane, waa mahadsan tahay iyo dhammaan inta kaala qayb qaadata adigana juhdiga aad ku bixinaysin maalin walba iyo habeen walba si wadankan uu u xoroobi lahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aan joognaa oon kormeereynaa furitaanka iyo hagaajinta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Masagaweyn. Sidaan ognahay, magaalo kasto ama deegaan kasto waxyaabaha muhiimka u ah waa wadada oo ay dadka iyo gaadiidkaba isticmaalayaan. Muddadii dheereed ee halkan uu haystay cadowga khawaarijta ah, wadooyinkii ayaa xirmay oo geed yuhuud ayaa ka soo baxay wadadii oo dhan. Marka maalmahana waxaan ku jirnay, maadaama magaaladii xorowday, in oo dayactir iyo horumarin iyo nadaafad lagu sameeyo. Marka waa qayb howlaheynii ka mid ahayd oo halkaan aan u joognay muddo bil ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey in wadooyinkii aan bixinayno, aan ka jarayno geedihii, sida bilicdii magaalada ay usoo baxdo, gudcurkii ay geedaha sababayeenna looga gudbo. Ogtiin, 2 habeen ka hor waxaan magaalada ku sameynay nalayn oo layrar ku meel gaar ah oo yacni walaalkeen Cabdihaaluf iyo Malyuun iyo aniga iyo kulli aan guddoomiyaha aan ka wada qayb qaadanay in halkan ay iftiin ku meel gaar ay hesho. Mid weynna insha Allahu tacaala wuu soo socdaa, waa ku dadaalanaa, dadaalkiisaan ku jirnaa. Marka dad badan ayaa runtii ku dhiiraday in ay halkan muruq iyo maal iyo maskax intaba ay ku bixiyaan, maadaama la xoreeyey ay ka shaqeeyaan. Marka dhammaantood anagoo wada mahadcelinayna, si gaar ah maanta waxaan uga mahadcelinaynaa ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo naga saaciiday baallada geedaha jafaysay iyo serviskay u baahneed oo dhan, oo hawshaan isaga la'aantiis aysan noo qabsoomi lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa bulshada kula dardaarmay inay soo sheegtaan cid kasta oo rabshad ka wada horumarka gobolka.
Waxaanu marti idinka nahay inaad farta nagu fiiqdaan. Waxaanu marti idinka nahay inaydaan kala faqin, sidii madaxweynaha qaranku halkaa ka sheegay, ee aa wada faqdaan oo sheegtaan qofka dhibaatada wada. Ta marti laydinka yahay waa taa. Waxaanu ku faraxsannahay oo aanu aad iyo aada u soo dhowaynaynaa nabadda ciddii walba oo ka qayb qaadata. Yididiilada nabadda madibaa ku ahaydeena waa idinku soo mataanayna insha Allah bidmillaahi kariim, annagoo waayeel leh iyo annagoo shacab leh iyo annagoo dowladu ahba, intii oo garabba waa u hesheene. Maanta Ilaahay u mahadnaqa idinkuna. Intaa dabadeed waxaa mudan tihiin inaannu idin idhaahno hooyooyin, raalli noqda, ka raalli noqda wixii ka dhacay Ceel Afweyn, ka raalli noqda wixii aanu idinkaga fal celinnay xilliyadii aan nabadda u yeedhi ku yeedhisay, ka raalli noqda wixii aydan mudnayn ee aa ugu dhimateen, ilaa bulshada dhimatay baa ka mid ahaydeen, ee aa ugu dhimateen ee aa ugu dhaawacanteen. Wax aan habboonayn baan laydinku falay oo ubadkiina idiin horseedee ka raalli noqda. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay weydiisanaynaa annagana inuu annagoo ka wakiilo, marna maamulkii dowladdaanu nahay, marna shacabkii baanu, annagoo ka wakiilo shacabkii, inuu Ilaahay eraygaa qalbadayada garansiiyo oo aanu fahanno oo aanu ogaanno. Ilaahay baan weydiisanayna, waayo qabuulku xagga Alluu ka yimaada. Ilaahay xaqa hana waafajiyo oo kelmaddaa micnaheeda inaannu idin raalli gelinno, waayo hooyo may mudnayn wax kale iska daayey in qof agteeda lagu dilaba iska daayo inankeedii Iyo kii ay xigtada ahaayeen iyo kii ay xigaalka ahaayeen inuu dhinto iska daayay, may mudnayn hooyo inay rasaas habeennimo laga dulrido. Marxaladaha Ceelafweyn ka soo baxdayna waa weeye. Ka raalli noqda wixii dushiinna lagu falay, ka raalli noqda haddii aa xag dowladeed marmarka qaar waxu eegayseen oo aa lahaydeen dowladdu maxay wax u qaban weyday. Duruufo badan oo xeeranina waa jireene, horta wixiiba ka raalli ahaada. Qodobka raacinayaa waxa weeye, waa ogtihiino halkan haddee Rooda Maxamed Casaa ka hadashay. Roodi dareenkaa keligeed miyay ku tahay? Imise hooyaa inamadoodii kuwii ay ugu jeclaayeen ku waayey? Imise hooyaa baaralays haysta oo ay u dhaawacan yihiin kuwa ay ku eeranayeene dadka ugu jeclaayeen? Imisaa cidlooyin laga helay iyagoo aan dagaalaba ku jirin oo la waxyeeleeyey oo ama la dilay ama la dhaawacay? Soo milyaanna maaha. Dareenkaa Roodi reer Ceelafweyn tusaale u yahay, tusaale ay qaataan oo ay ku midoobaan buu u yahay. Keligeed kuma ahayn inay tidhaahdo aniga laba waxaan u ahay laba xaafadood baan u ahayoo xaggaana waa u ooyayaa, xaggana waa u ooyayaa. Qaar badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo inaga maqan oo aan tiro lagu koobi karayn baa sidaas dareenkaa halkaa aynantaasi ka sheegtay. Ilaahay khayr ha sii, cawlsanna Allaha ugu bedelo. Hooyo walboo goblantay oo ilmaheedii ku weyday ama ilmaheedii ku waaxyihiisii qaar ku waayey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawlsan ugu bedelo. Ilaahay xaggiisaynu ka helaynaay. Idinkuna niyaddaa la kaalay oo samir khaalisa oo niyada idinkuna la kaalay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay kaalinta samirku kaga jiro bulshada iyo dareemadooda. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Kitaabka Qur-aanka inta meelooda samirka lagaga hadlay waa garanaysaa. Samirku samir taagwaa ma ahee, waa samir niyada oo aad qaadato. Waayo, wixii dhintay way dhinteen, wixii dhintay way dhinteen, soo noqon maayaan. Inta nool in loo taliyaabaa talada taalla ay tahay. Taasaa muhiimadda koowaad ay noo taalla, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaanba ay tahay. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan dowladdii la odhanayay Ceelafweyn baa dagaal ka socda ee ciidan uma hayno maanta maaha dowladdu maaha. Darar weynaa ciidan jooga oo Bohol buu joogaa oo Goof buu joogaa oo Ceelafweyn buu joogaa oo in ka badan intaa aan sheegay oo goobood baanu geynaynaa wiigan haddii Alla. Dambiiluhu meelna kuma qarsoomi doono, meelna uma carari doono. Dhibaat Ilaahay idankii, Ilaahay idankii dhibaatada Alla inaguma keene eh cidda la iman doonta Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaanu marti idinka nahay inaad farta nagu fiqda, waxaanu marti idinka nahay inaydaan kala faqin sidii madaxweynaha qaranku halkaa ka sheegay, ee aa wada faqdaan oo sheegtaan qofka dhibaatada wada. Ta marti laydinka yahay waa taa. Reer Ceelafweyn waxaa laga yaabaa xataa rixingoysnima inay dhacdo oo xilliyada qaar xataa mid mid uu og yahay ay ehel isaga yihiin ku socda oo habeen sheeganaya inay kan xag kale isku reer yihiin inuu xataa u qarinayay baa dhici jirtay. Rixingoysnimadaa ka soo noqda oo aynu ka soo wada noqonno, ilaa waxaanu nahay baa tiini, aynu ka soo wada noqonoo aynu dowladda nagula shaqeeya. Janankii ciidanka booliisku Cabdi Axmed Tiir wuxuu u joogayaa halkan si uu nabaddaa cid walba oo ku
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ayaa kusoo dhaweeyey Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah barayaasha mid ka mid ah jaamacadaha Maraykanka.
Ayaad u mahadsantihiin inaad igu soo dhoweysaan magaalada Melbourne, weliba gegadeeda dayuuradaheeda maaragtay. Anoo hadda un imi, waa ku faraxsanahay run ahaantii maaragtay yani howlaha aad ka haysaan maaragtay qurbo joogta iyo meelahan fogfog. Runtii kaalin weyn baad kaga jirtaan. Ilaahay garabkiina ha galo.
Wallaahi wabarakaatuhu. Geega may sharaf i qadarin weynin leh. Ilaahay macnaha ni barakeey walaalkana Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar inuusan hani booqda magaalada Melbourne, waddanka Australia, oo markii lamaad usakooyo waay. Runtii sharafanin ete.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ama Maxamed Malaaq Mukhtaar Malaaq, kusoo dhowo magaalada Melbourne. Maantaan nagu kaa horeyso wejigaaga, laakiin si fiican baan kula soconnaa xagga meediyaha, taariikhaha iyo Soomaaliya dibeedyadeeda aad u dhegeysanaa. Marka maanta adoo live ah haddaan noo timid Melbourne, waatan soo dhowo, waa magaalo Soomaaliyeed.
Walaalkana Maxamed Xaaji Mukhtaar yaa ha dhawaayahayna, airportka ha ka dhawaayahayna. Calaa kulli xaal, marti sharaf leh ha ka dhawaaw walaalow Melbourne, welcome.
Waan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Waxaad noo wadaa kayd baa noo wadaayoo kaydkaanu kaa dhegeysan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay in nin mutacalin ah oo maaragtay dadka waxu hayo oo dadka waxu qabtay uu noo yimaado. Soo dhowow, si fiican baan kuu soo dhowow.
Geekma sharaf wiingning aha intiun haka dhowayna Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wadanka Maraykanka ku koy. Professorka lang caangan ewa, especially taariikhda East Africa iyo mayleerahay Middle East iyo worldwide dhanba mayleerahaysa, yani macruufka eh. Waqtiyi badannana mayleerahay jaamacado caalamka maybuaha lecture ku hay.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Melbourne. Waxaan halkan kusoo dhaweynay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka yimid waddanka Maraykanka. Waa professor Soomaalida o dhan ay taqaano oo ku takhasusay arrimaha Soomaaliya, taariikhdeeda iyo Africa.
Waxaan joognaa airportka Melbourne Airport. Maanta waxaan soo dhoweynay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah nin ku takhasusay taariikhda Soomaaliya iyo Afrikaba, oo America jaamacad wax ka dhiga macalinka. Hadda ka hor noo yimid baan kusoo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa in dadka aqoon-yahanada iyo dadka Soomaalida halkan jooga ay ka faa'idaystaan warbixinada iyo taariikhda uu ka sheekeyn doono iyo casharada bixin doono. Waxaan ku baraarujinay dadku inay yimaadaan oo xafladdiisa ka soo qayb galaan. Aqoon-yahan run ahaantii in la xushmeeyo mudan weeye, oo Soomaaliya wax badan u qabtay, taarikhda Soomaaliyana cilmi aqoon badan u leh, wax badan og. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan kala harno dhaxalka uu noo wado.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Waqooyi Kuuriya ayaa bilowday dhoolotus ay ku tijaabinaysa gantaalada balaastiga ah iyo hubka ridada dheer, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dowladda. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa si toosa u kormeeray dhoolotuska, kaasoo ciidamada tijaabiyeen hub casri ah. Ujeedada tababarka ayaa sare u qaadida awoodda weerarka iyo iskudubaridka cutubyada gantaalada ee dalkaasi. Wakaalada wararka KCNA waxay sheegtay in dhoolatuska jawaab u yahay dhaqdhaqaaqyada Mareykanka iyo xulufadiisa. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur ee idinla socodsiinaysa Iqra Cabdixirse. War midkan lacayna intii aan ku kulmi doono.